Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, waana 13-ka Julaay 2020. Daawadayaal, wararkeena caawana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan Muuse Suudi iyo Cali Mahdi Maxamed oo sabab u noqday inuu baaqdo shirweynihii beelaha Mudulood. Waa maxay caqabadaha waaweyn ee beelaha Mudulood markaana ka haysta inuu qabsoomo shirkaasi? Shaki weyn ayaa ka jira cidda ka qaybgelaysa kuna biiraysa wejiga labaad shirka Dhuusamareeb, madaxweyne Farmaajo ama ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo aan eegi doonaa khilaafka ah labada hogaamiye halkaa ay marayso. Maamul goboleedyada oo go-aan mideysan ka qaatay doorashada Soomaaliya iyo fariin loo diray madaxweyne Farmaajo. Dagaalo culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan shahaado sii doonin ardayda Puntland. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in shaqada ay ka erisay 300 oo ciidamo ah iyo ciidamo cusub oo loo diyaariyey Axmed Madoobe. Iyo wararkii ugu dambeeyey qarax lagu dilay saraakiil ka mid ah Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka noqon doona daawadayaal wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid haddii ay tahayna saaxiibo nagu soo biiray imakaba. Aan ku bilaabay warbixinteena ugu horeysa warkeena maanta. Cali Mahdi Maxamed iyo Muuse Suudi ayaa la sheegay in sabab uu noqday inuu baaqdo shirweynihii beelaha Mudulood, kaasoo qorshuu ahaa in maanta uu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii beelaha Mudulood ee muddada dheer qabanqaabadiisu ay socotay, kaasoo lagu waday in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay qabanqaabadiisu ay lahaayeen dubabka beelaha Mudulood ayaa waxa uu qaatay waqti dheer, waxaana la casumay in ku dhow 1000 qof, laakiin xalay saq dhexe ayaa la sheegay inay soo wajahday caqabado waaweyn oo keentay in dib loo dhigay ilaa waqti dambe oo la cayimin, markii dood adag ee ka dhalatay qaabka shirkaasi loo wajahayo. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed iyo senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo dubab kale ayaa dalbaday in la baajiyo shirka lana soxo tirada ergada ka qaybgelaysa shirka ee beelaha la casumay. Balse qaar ka mid ah garabka siyaasiyiinta ku dhodhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in ayaga dhankooda ay qalalaaso ka wadaan sidii shirkaasi u baaqan lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkan saameyn weyn ay ku yeesheen siyaasiyiin xubno taageersan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo casuumaada beelaha qaarkood la sheegay in loo badiyey beelo si weyn u taageersan madaxweynaha, shakhsiyaad ka mid a kuwaasoo la casumay. Waxaana la sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka dowrkii ay ku yeelan lahaayeen shirkaasuu noqday mid yaroo kooban, sida aan xogta ku helnay. Xubno ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, Muxdiin Darbaweyne, Brofesor Maxamed Xasan Doob iyo weliba xubno kale ayaa la sheegay inay saluugsan yihiin habka shirka loo wado, ayagoo sheegay ama habeen horeba u sheegay dhinacyada shirka qabanqaabinaya in guud ahaanba shirkaasi la joojiyo, maadaama ay sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya ay door weyn ku leedahay shirkan. Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn u doonaya in shirkan uu ka hadlo imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, kaasoo la sheegay in madaxweynuhu saaxiib dhow leeyahay, loona badinayo in uu ajandaha shirka wax badan uu ka bedeli karo haddii imaamka hadal uu qaato. Lama shaacin xilliga uu qabsoomi doono shirkan oo isha lagu wada hayo go-aanada kasoo bixi doonaan. Imaamada beelaha Mudulood qaarkood ayaa la sheegay in si weyn kaga soo horjeedaan dowladda, xaase yeeshe waxaa jira imaamo qaarkood oo ayna taageersan dowladda, sida Imaam Maxamed Yuusuf iyo weliba ogaasyo kale oo dowladda Soomaaliya si weyn u taageersan. Shirka Mudulood waa shir ay ku loolamayaan dowladda Soomaaliya, mucaaradka iyo muxaafadka intaba. Dhammaanba dhinacyadaas ayaana loolal xoogan uu kala dhexeeyaa, sida ilo xogagaal ay xaqiijinayaan. Wixii war ay kusoo kordhay shirka beelaha Muduloodna wararkeena dambe ayaa daawadayaal naga xasuusina. Shaki badan ayaa ka jira cidda ka qaybgelaysa shirka wejiga labaad ee Dhuusamareeb, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, maadaama wejiga koowaad shirkaasi lasoo gabagabeeyey xalay goor dambe lagana soo saaray warmuurtiyeed ku qotoma shirkaasi. Waxaan eegaynaa haddaba shakiga ka taagan cidda ka qaybgelaysa wejiga labaad, ma madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowrkii cishay ugu dambeeyay shirar gaargaara kaga soconaya magaalada Muqdisho ayaa go-aano ka gaaraya cidda ka qaybgelaysa shirka madaxda maamul goboleedyada wejigiisa labaad ee isla Dhuusamareeb ka dhacaya. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka go-an tahay in asaga uu tago uu ka qaybgalo shirka Dhuusamareeb, kadib markii madaxda maamul goboleedyada ay si hoose u martiqaadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasina xogtaas ay noqotay mid suuqa soo baxday.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isna isku diyaarinaya inuu ku biiro shirka Dhuusamareeb kaga soconaya madaxda maamul goboleedyada, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba aysan isku waafaqin habka loo tegayo iyo cidda dowladda Soomaaliya matalaysa shirkaasi ka qaybgalaysa. Madaxweynaha si gaar ayuu u daneynaya inuu ka qaybgalo shirkaasi, wuxuuna u arkay meesha keliya ee go-aanka siyaasadeed ee markale lagu gaari karo, halka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre la sheegay in maamulada qaarkood saaxiib dhow leeyahay, uuna doonayo inuu kusii ifiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo midiisa olole ee doorasho ee madaxtinimo. La taliyayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn kaga soo horjeestay tegitaanka Dhuusamareeb uu tagayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxayna u arkaan halis weyn oo siyaasadeed, waxaana ka soconaya shirarka Dhuusamareeb. Waxaana la sheegaya la taliyayaasha inay ku talinayaan in madaxweyne Farmaajo uu qayb ka noqdo in shirka Dhuusamareeb uu tago asaga iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa moodaa in markan ay ku kala qaybsameen qorshaha doorasho. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa diyaariyey warmurtiyeed ay kasoo saareen wejiga koowaad shirka Dhuusamareeb, iyadoo wejiga labaadna lagu ballamay inay kasoo qayb galaan madaxda dowladda federaalka, waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda in la shaaciyo in waqtiga wejiga labaad uu ka furmayo Dhuusamareeb. Madaxda ayaa la sheegay in weli ay kusii sugnaan doonaan halkaasi, casuumaadana loo diray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay in shaqada ay ka heriisay 300 oo ciidamo ah oo dowladda Soomaaliya u diiwaan gashanaa. Ciidamo badan oo Axmed Madoobe waa loo diyaariyey, kuwaasoo la sheegay in lagu hujuumi doono gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaqada ka fasaxday in ka badan 300 oo askari oo tababar ay ugu qaaday degmada Baardheere ee gobolkaasi Godob, kadib markii la ogaaday askartaasi qaarkood inay saaxiibo dhow leeyihiin Axmed Madoobe. Ciidamadan loo tababaray dagaalka Al-Shabaab lagana saaray degmooyin muhiima oo kamid a gobolkaasi Gada ayaa la sheegay in guud ahaanba hadda la kala diray. Xogta aan helnay janaalkan ayaa sheegaysa in ciidankan oo aan markii hore aan la siinin hub, balse keliya loo diiwaan geliyey dowladda in qeyba ka noqdaan dagaalka lagula doonayo in Axmed Madoobe lagala wareego gobolkaasi Gado. Awoodda dowladda lagu fiday ayaa la sheegay in badi ciidankan ay yihiin kuwo si weyn u taageersan madaxweynaha Jubbaland, sidaas darteed dowladda ayaa ka shakisay, waxaana la sheegay in dowladda 300 oo kamid ah askartii ku sugnaada Gado inay kala dirtay. Inkastoo aysan mushaar qaadan, haddana waxaa weli ay jiraan raashiin iyo weliba agabyo kale oo la siin jiray, kuwaasoo la sheegay in ciidamadu ay iskaga qanacsanaayeen. Lama oga sababta arrintani ka dambeysa, hase yeeshee qaar ka mid a saraakiisha tababartay iyo weliba madaxda ciidamada ayaa sheegaya in mar horeba ay dowladda Soomaaliya ujeedada ugu weyn ka leeday ahaa in Axmed Madoobe sidii lagu asaasi lahaa ciidankaasi, ugu dambeyna meesha ay ka saari lahaayeen. Sarkaal ka mid a xubnahaas ayaa inoo sheegay in askarta markii dambe dowladdu ay ogaatay in qaarkood yihiin kuwo daacad waa madaxweynaha Jubbaland, dowladdu ay garwaaqsatay in la kala diro. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barrena waxa uu sheegay inaan wax shahaadaha la siin doonin ardayda Puntland. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa mar kale ku dhawaaqay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan shahaado sii doonin ardayda imtixaanaadka gashay ee Puntland. Wasiir Goodax ayaa sheegay in ardayda aan gelin imtixaanaadka qaranka ay qaadanayaan ama u qaadanayaan inaan la siin doonin wax shahaada, maadaama uu sheegay in imtixaankii qaranka aysan gelin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Puntland aysan diyaar u ahayn in ay dadkeeda wax la qaybsato si lamid ah dowlad goboleedyada kale. Puntland ma uma diyaarsana inay ardayda ka qaado imtixaan shahaadi ah oo dowladda federaalka ah. Arrintan waxay keentay inaan wax shahaado ah la siinin, waxayna moodaan inay Soomaaliya ka madax bannaan yihiin, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre. Wasiirka waxbarashada oo sii hadlay ayaa sheegay in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin go-aanka dowladda dhexe, balse keliya ay kasoo horjeesteen madaxda Puntland, isaga oo shaaca ka qaaday inay ku doodayaan arrimo muhiim ah. Waalidka iyo ardaydaba waxaanu hubaa inaysan ku qanacsaneen go-aanka Puntland, ayna ku qanacsan yihiin go-aanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana muuqata inay diyaar u yihiin wax la qaybsiga walaalahooda Soomaaliyeed, waxayna ku doodayaan in daruusta ay ku qaataan sida ardayda kale ee ku nool meelaha kale ee gobolada dalka, ayuu yidhi Cabdilaahi Goodax Barre. Sanadkii labaad u xidhiidha khilaaf dhanka waxbarashada, gaar ahaan qaadista imtixaanaadka, ayaa soo food saartay ardayda Puntland ku nool, kuwaas oo hadda si weyn u saameeyey, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo COVID-19 ayaa la sheegay in ardaydu si weyn u saameynayso. Markan khilaafkan ayaana sanadkii labaad u xidhiidha. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo ka dhacay Jubbada Hoose ayaan eegi doonaa.
Wararka ka imaanaya gobolkaasi Jubbada Hoose ayaa sheegaya in Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ku dagaalameen. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay deegaanka Buule Guduud oo waa 35 kilomitr u jira magaalada xeebta ee Kismaayo ee xarunta maamulkaasi, waxuuna yimid kadib markii weerar dhinac walba loo adeegsado qaraxyo miinooyin ay dagaal toosa Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidanka daraawiishta Jubbaland halkaasi ku sugnaa. Wararku waxay sheegeen qaraxa kadib iska horimaad toosa u dhex maray labada dhinac, waxaana la adeegsanaya hubka noocyada kala duwan. Al-Shabaab ayaa mar ay war ka soo saareen waxay sheegeen in qaraxyada iyo dagaaladii ka dhacay halkaasi ay ku dileen ugu yaraan 10 askari oo kamid a ciidanka daraawiishta Jubbaland, kuwana ay nolosha ku qabteen. Dhankooda saraakiisha Jubbaland lama hadal warbaahinta, waxayse qaarkood laga soo xigtay oo sheegay inay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab, islamarkaana ay jirto khasaaro dhimasho dhaawaca oo soo gaaray Al-Shabaabna ay gaarsiiyeen, inkastoo aysan shaacin tirada. Xaaladda saaki deegaanka ayaa ah mid aada degan, waxaana dib u gurtay dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Ciidamada Jubbaland ayaa badi waxay weeraro toosa kala kulmaan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay khasaare lixaal ay kasoo gaaraan weerarada ay ka geystaan gudaha deegaanada Jubbaland. Hagaaga warbixinta ugu dambeysa warkeenana ah, qarax xoogan ayaa saake ka dhacay magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraad ayaana kasoo baxaya qarax xoogan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland lagula eegtay deegaan dhaca duleedka magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Qaraxan oo ahaa meenada nooca dhulka lagu asaa ayaa waxaa askar ka tirsan ciidanka Jubbaland ee saaki waxaa lagula eegtay gaari nooca dagaalka ah ay wateen oo xilligaa maraya meel u dhow deegaanka Buule Guduud, xilli ay ku socdaalayeen qarax miino lagula eegtay. Ugu yaraan 10 askari oo kamid a ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay inay ku dhinteen qaraxaasi, halka ay ku dhaawacmeen 16 ka mid askarta ah maamulkaasi. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi ka dhacay Buule Guduud ee duleedka Kismaayo, ayagoo sheegay inay dileen 10 askari oo Jubbaland ah. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in gaari ay saarnaayeen ciidanka Jubbaland qarax lagula eegtay Cabdi Birole oo guud ahaanba la sheegay inay burburtay buundadii halkaasi ku tiilay. Weli ma jirto wax waraa kasoo baxay saraakiisha sarsare ciidanka Jubbaland ee ku saabsan qaraxyada ah ee dagaalada Kismaayo ka dhacay. Warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadayaal wararkiinii ugu waaweynaa maantana waa nagitaasi, nabadgelyo.